Akhyaarteeda aanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraan guclo orod ku soo maray, isla markaasina safar shaqo aan ku indhe indheeyey biriishka koowaad ee caasimadda, ayaa waxaa ka jirtay saxmad dawaadu badan, iyadoo biriishkaasi koowaad ee caasimadda, waa biriishka Dumbuluqi, uu yahay biriishka ugu socodka badan dhinaca gaadiidka, iyadoo gaadiidka magaalada Hargeysa ay iskaga gudbaan labada daamood ee markaasi magaalada. Biriishkaasi ayaa waxa uu yahay biriishka ugu saxmadda badan waddooyinka kale ee caasimadda oo uu ka saxmad badan yahay. Iminka waa 12-kii, waa xilliyadii ardaydu ay soo rawaxaysay. Goordhow biriishku wuxuu noqon doonaa mid markaasi kala xidhan oo saxmadiisu ay aada u sarreyso, oo dadka shacabka iyo gaadiidkooga iskaga gudbaya ay aada u badan yihiin. Biriishkan ayaa waxa uu yahay biriish aada u da'weyn, balse waxa uu ahmiyad ballaadhan u leeyahay bulshada iskaga tallaabaysa, iyadoo bulshada qaybahayga kala duwan ay gaadiidka iyo lugtaba ay iskaga tallaabaan. Halka sidoo kale waddooyinka magaalada Hargeysa ay ka jirto saxmad taa la midi oo xilliyada duhurkii gaadiidku ay aada u fara badan yihiin, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay ku dardargelinayaan waddooyin cusub oo ay hawshoodu gacanta ku hayaan, arrintaasoo shacabku aada uga farxisay. Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo jeedinaya, isla markaasina soo qaban qaabiya, anigoo Caydrus Roor. Ayaa akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Maxaa u duubaysaa?
Saxmadda.
Yaa.